Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymo dhanka cirka oo laga geystay waqooyiga gobolka Tigray, gaar ahaan caasimadda ismaamulka Tigrinya ee Meqele, iyadoona ay ka hadleen saraakiil dhanka caafimaadka iyo weliba xoogaga Tigray sida ay ku baahiyeen wararkooda. Warbixintan ayaa imanayso markii duqeymo dhanka cirka ah lagu eegtay mid ka mid a jaamacadaha waxbarashada ee gobolka Tigrey, sida ay soo wariyeen qaar ka mid a saraakiisha horjoogayaasha waa Tigrey. Waxaana arrintan ay imanaysaa iyadoo ay jirtay wadahadal dhicisoobay oo xukuumadda Abiy Axmed iyo xoogaga TPLF ay markaasi ku guda jireen. Waxaana dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrey iyo weliba deegaanada ku xeeran, ay markan ka soconayaan dagaalo daba dheeraada oo ku siman muddo 2 sana. Caasimada markaasi Tigree ee Meqele, universityga ama jaamacadda lagu magacaabo Adil Aqi Campus ayaa waxaa la sheegay in duqeyn ay markaasi ka dhacday, sida uu sheegay mid ka mid a afhayeenada ay leedahay xoogaga TPLF ee lagu magacaabo Getachew Reda, qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Afhayeen kale oo hadlay xoogaga TPLF laguna magacaabo Kindeya Gebrehiwot ayaa dhankiisa qoraal uu dhankiisa barta Twitter-ka kusoo daabacayna ku sheegay in la duqeeyey jaamacadda Meqele, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad aada u tiro badan oo ka mid ah waxbarashadii ku jirtay galaasyada jaamacadda, iyadoona uu sheegay dhinaca kale duqeynta inay burburisay hanti ama markaasi agabkii yaalla jaamacadda, iyadoona uu sheegay in ilaa iyo haatan ay markaasi ku guda jiraan ururinta xogta rasmiga ee weerarkaasi. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreeya ee markaasi u socdeen wadahadal ka socday dhanka iyo dalka Jibuuti, iyadoona kooxaha ka kala socday ay sheegeen in markaasi wadahadalkii lagu kala tegay kadib markii caddaymo rasmi ah ay keeni waayeen saraakiisha ka socotay dowladda federaalka Itoobiya. Gibrom Gebrselassie ayaa markaasi waxa uu yahay mid ka mid ah xoogaga sarsare ee markaa ka mid ah dhanka caafimaadka jaamacaddana dadka lagu dhaawacay ee duqeymaha ay ka dhaceen sheegay in ay la tacaalayaan, iyadoo dhaawacyadu uu sheegay inay yihiin kuwo aada u daran. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka Itoobiya ayaana ka hadlin arrintan, iyadoona warbaahinta afka dheer ee markaasi AFP lagu magacaabo dalka Faransa ayaa iyadu sheegtay in ilaa iyo haatan aysan xaqiijin karin sheegashada kooxaha markaasi lagu magacaabo TPLF in ay ku eedeynayaan dowladda federaalka Itoobiya, iyadoona ilaa iyo haatan deegaanadaasi ay ka jiraan in isgaarsiinta laga jaray, taa oo ku dhowaad sanad ay u buuxsamayso markan markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga TPLF. Haddaba faahfaahin dheeraada kamaysan bixin dowladda federaalka ee Abiy Axmed hogaamiyo sheegashada Getachew Reda iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo kana mid ah afhayeenada ay leedahay TPLF ee Kindeya Gebrehiwot, ka oo ay ku sheegeen in ay markaasi arkeen duqeymo toos ah oo iyagu lala eegtay mid ka mid a jaamacadaha waxbarashada gobolka Tigray ku yaala. Haddaba sidaan faahfaahin dheeraad ah iyo wararkii ugu dambeeyey aan uga helno, waxaa isha soo mariya islamarkaana la socda alaaba wararka Itoobiya ee dagaalada soconaya saaxiibka Shide oo istuudiyaha iigu marti ah.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Duqeymaha iyo weeraradan aan kala joogsiga lahayn ay geedhsanayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa waxay ka dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee Tigreyga, sida caasimadda iyo magaalada labaad ee waqooyiga Itoobiya caasimadda waa ee Adigrat, ayadoo sidii la wada ogsoonaaba uu u socday dowladda iyo xogaga TPLF wadahadal ama wadaxaajood la rabo in lagu soo afmeero colaadda waqooyiga Itoobiya ee 2 sano jirsatay aan dhihi karno ee ka soconaysa gobolka Tigreyga ee una udhexaysa xogaga TPLF ama boqortooyada hore Itoobiya xukumi jirtay iyo Doctor Abiy Axmed. Ayaa haddana wadahadalkii ka dhacayay safaaradda aandhaho dalka Maraykanka ee ku taala dalka Jabuuti ee halkaasi saraakiishii dowladda Itoobiya ka socotay la sheegay inay caddayn keeni waayeen wixii gobolkaasi ka dhacay iyo waxa lasku hayo iyo waxa la rabo in lagu heshiiyo. Ay dowladdu ay la iman weyday ama saraakiishaasi ay keeni waayeen wax sax ah oo xoogaga Tigreyga lagu qanciyo ama wax uu caalamku aqbali karo, ayagoo la sheegay inay ku meereysanayaan oo keliya ah Tigreygu intii ay xukunka hayeen Itoobiya 27-dii sane hore ayay dhulboob sameeyeen, deegaano ay haystaan, dhulbay haystaan, waa inay dhul ka tanaasulaan, iyadoon doodaba ayn kamid ahayn.
Wax deegaana laga hadlay qararada Itoobiyana weligeed sidii hore inay ahayd ay Tigraygu aaminsan yihiin. Marka waxyaabaha ay iskugu dhaceen ama isku dhacyada waaweyn ay ka yimaadeen ayaa waxaa ka mid ah gobolka Wolkait, oo ah gobol ay degan yihiin qowmiyadaha Tigrayga, Axmaarada, lana sheegay inay Axmaaradu ku badan tahay. Halkaas ayaa ismarwaaw ka yimid kadib saraakiishii dowladda marka la yidhi saxiixa ay diblomaasiyiintii reer Yurub iyo Maraykanka iyo kuwii Midowga Afrikaba ay ku cadaadiyeen inay saxiixaan qalinkan ku dugaan heshiis xabad joojin oo hordhacaana la gaadho, ayay kuwan saraakiisha dowladda waxay dhaheen waxaanu la soo tashayna ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Shirkiina saasay kaga soo baxeen. Saacad kadib waxaa bilaabatay duqeymahan ka dhacay jaamacadda Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga oo si weyn u saameysay bulshada deegaankaasi, iyadoo magaalada laga maqlay qaraxyo aad u waaweyn, siday xogaga Tigraygu sheegeen u hadleen taliyaal kala duwan ay warbaahinta Reuters sheegeen ama warbaahinta afka Tigraya ku hadasha ama Wayaana loo yaqaano, ayaa waxay sheegeen in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay garab siinayaan baa layidhi ciidamada Eritrea. Waa sida qoraalka lagu sheegay. Ay saraakiil Eritreana wax badan ka caawinayeen, ay duqeymo ka geysteen dhowr xarumood oo ahaa qaybtii telefishinka Tigrenya iyo jaamacadaha iyo dhismo kaloo dowladeed, halkaana burbur aad u weyn uu kasoo gaadhay magaalada, bulshaduna ay halkaasi ka dareentay culays iyo qaxad badan.
Waa hagaag Shide, waad mahadsan tahay faahfaahinta iyo xogta guud ee aad naga siinayso dagaalka ka soconaya gobolka Tigreya. Ma loo arkaa xukuumadda Abiy Axmed in aysan ka hadlin arrintan ay sabab u tahay inay Tigreya kala dagaalamayso ilaha ay markaasi xogaha ku baahiso oo telefishinka aad sheegto ka mid yahay ee dhanka waxbarashada oo jaamacadda laga duqeeyey? Bal maxay tahay ujeedada dowladda federaalka Itoobiya ay ka leedahay inay u adeegsato xilligan diyaarado drones ah dadka Tigrinya oo markaasi la sheegay inay yihiin dad aad ugu nugul dagaalka, ee UN-kana in badan ay ka hadleen in ay jirto cunno la-aan, shidaal yari iyo weliba caafimaad la-aan oo dadka Tigray ay wajahayaan? Dhinaca kale waxaa jirtay in lagu eedeynayo, sida adigaba sheegtay, dowladda Eritrea inay gaboodfallo ka geysanayso deegaanadaasi oo ciidamo ay kusoo daaburtay oo la sheegayo inay markaasi jartay xiriirka oo loo soo marinayay reer Tigrinya oo arrimaha gargaarka loo soo marin lahaa wadooyinka ay goysay. Bal maxay tahay ujeedada Isaias Afwerki iyo weliba Dr. Abiy Axmed ay ka leeyihiin gobolka Tigreya, maadaama dagaalkan uu 2 sano kusii socdo?
Dr. Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, wax walba oo isku day ah oo Tigray lagu curyaamin karo ama TPLF saaxada siyaasadda lagu dhaafin karo way isku dayeen. Hase yeeshee awoodoodii ugu dambeysay markay adeegsadeen, weli waa isku dayadoodii weli halkay ku jirtaa. Ayaga haddayba Abiy Axmed hadduu heli lahaa awoodda TPLF meesha lagu dhaafinayo, horuu iskugu dayay in badan, haddana weli uu isku dayay, welina muuna quusanin. Laakiin ninka Abiy weli dabada ka riixay, Abiy in badan buu Abiy wax walba isku dayay, way u suurtageli waayeen, quus buu taagan yahay. Hase yeeshee Afaweerke oo ah nin dictator ah, 20 iyo dhowr sanana dalka Eritrea haysta oon weligii lalala tartamin, waddankiisana doorasho ay ka dhicin, ayaa weli Abiy wuxuu ku maaweelinayaa waan soo afjaraynaa nimankan haddaan ilaha dhaqaalaha ka burburino iyo goobaha wax ka soo galo haddaan ka burburino, ayagoo gaajaysanaysa soo dhiibayaan, halkaasayna dar alooba baktinayaan. Marka Asiyaas Afaweerke ayuu Abiy weli iskuusii adkeynaya kursiga. Haddii Asiyaas Afaweerke la waayi lahaa, Abiy Axmed hal habeen muna sii joogan Etoobiya.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa saaxiibkii Shida oo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga gobolka Tigreya oo caasimada ismaamulkaasi Meqele, gaar ahaan dhanka jaamacadda duqeymo laga geystay, kaa oo saraakiisha caafimaadka ay sheegeen in markaasi ay jiraan dhaawacyo aada u tiro badan, sida uu sheegay mid ka mid a dhaqaatiirada laguna magacaabo Aydar oo u hadlay dhanka warbaahinta oo isbitaalka wararkii ugu dambeeyey ka siinaya. Waxay ahayd Axaddii markii xoogaga TPLF ay sheegeen inay diyaar u yihiin xabajoojin waarta, taa oo ay aqbaleen inay garwadeen ka noqoto Midowda Africa ama African Union, taa oo ka saaraysa wadaxaajoodka tooska ay la yeelan lahaayeen Dr. Abiy Axmed, iyadoona TPLF ay sheegtay in tiimkooda wadaxaajoodka uu ku jiri doono Getachew Reda iyo weliba Generaal Tsadkan Gebretensae, ka oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada Etoobiya, haatanna ka mid ah xoogaga hogaaminaysa ee Ciidamada centralka ee militariga dalka, aan iraahde xoogaga TPLF-ka, oo ay sheegeen in ciidamada ay dib ugu celin doonaan, iyadoona waaxyaha dhanka international community-ga uu ka mid yahay UN Secretary General Antonio Guterres iyo weliba hogaamiyaha Midowda Africa ninka lagu magacaabo Muuse Faki Maxamed iyo weliba xogayaha arrimaha dhanka dibadda Maraykanka Antony Blinken ay intooda badan ku booriyeen ayna ka digayaan in dhinacyada ay nabad kusoo dabaalaan. Laakiinse Addis Ababa ayaa ilaa iyo haatan war rasmi ah ka soo saarin arrimahaasi oo idil. Wixii kusoo kordha wararka iyo weliba dagaalada dalka Etoobiya ka soconaya, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, intaan dib ugu kulmayno barnaamij midkan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.